Naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa darsigeennii lixaad oo ka mid ah duruusteenii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaaleen, waxaynu soo haynay biyaha mustacmalka ah oo aynu ka soo hadalay biyihii ay caana ku daateen, sonkore ay ku daadatay, timiri gaadhay, amaba lagu weysaystay, inaan mar dambe lagu weyse qaadan karin. Darsigan maanta waxaynu ku baranaynaa biyaha mustacmalka noqonaya inaanay ku koobnayn biyo wax lagu daray. Haddii aad baaldi ku weysaysanayso oo aad gacanta geliso, haddaanad ikhtiraaf niyonin, biyihiina mustacmalkaa noqonaya. Waa arrin halisteeda mudan oo aynu u baahanay dhammaanteen inaynu ku baraarugsanaano. Wuxuu musanifkii kitaabka lahaa: walow adkhala mutawadi'un yadahu bacda qusli wajhihi mara. Haddii shaksi weysaysanaya biyihii uu gacanta geliyo markii uu wejiga maydhay hal mar kadib, ow junubun bacda niya, amba ne qof junuba oo niyooday inuu maydho uu gacanta geliyo fii maayin duunal qolatayn, biyo ka yar qolatayn, qolataynku waa 200 oo kiilo biyo gaadha, fakhtarafa uu gacanta darsado, wanawal ikhtiraafa uu niyoodo, lam yadurahu, dhib ma laha. Maxaa la diidayaa markaa? Biyaha aad ku weysaysanaysaa inay kaaga dulduulaan weelka afka bannaan leh. Waxaa kaloo la diidayaa inaad gacantaada geliso ood gacanta ku dardarsato. Waxaa lagaaga baahanya inaad amba soo liiciso oo aanad gacanta dhex gelin, inaad ku shubato, amba ikhtiraaf aad niyooto. Haddaanay dhicin inaad niyooto ikhtiraaf, wa ilaa saaral baaqi mustacmalan, biyihii mustacmal bay kaa noqonayaan. Maxaa biyihii mustacmal ka dhiga talow? Biyaha gacantaada ka da-aya aad wejiga ku maydhay ayaa mustacmal ka dhigay, mar hadday biyuhu yar yihiin. Oo wax allaala wixii biyo ahe ka yar 200 oo kiilo oba 500 oo rodol oo Baqdaadi ah taqriiban, waa laga ilaaliya biyo inay ku duulduulaan. Halista waxaa ku sugan dadka baaldiga ku maydhanaya ee baytalmayga dhigaya. Baytalmay ayaad soo dhigaysaa bahaldi biyo ah, dabeedna waad iska maydhanaysaa adoo taagan. Biyahaagii ku dhacay baytalmayga ku duulaya way nijaasoobayaanba, kuwii kaa dhacayabaa kaaga dhacay way mustacmaloobayaanba. Marka maxaa laynaga rabaa? Biyo weel daboolan inaynu ku weysaysano. Haddii weel afbannaan dani ay nagu qabatana, gacantaynu darsan doonaa. Walow in qabasa junuban iyo fa akhara. Haddaba haddii ay quuseen laba nin oo junuba iyo wax ka badan hal mar ah ay birkad wada galaan, ceel ay wada galaan, oo waaxidun bacda waaxidin, amba midba mid uu ka dabagalo, fii qolatayni, macnaa fii baai qolatayni, biyaha ay quuseenna waa biyo qolatayn gaadha, irtafacat jinaabatuhum, junuubkii wuu ka kor noqonayaa, walaa yasiiru mustacmalan. Marka halkaa maxaynu ka fahmnay? Biyaha yar iyo biyaha badan waxbay ku kala duwan yihiin. Biyaha yar laguma dhex maydhan karo, gacanta lama dhex gelin karo, biyihii dusha kaaga imanaya waa la ilaalinayaa. Faa'iidada koowaad wantaas sheekhu musanifku u jeedo un. Walqolataan haddaba maxaa la yidhahdaa? 500 rodlin baqdaadiyin taqriiban, waa 500 oo rodol biyo gaadhaya. Biyaha 500 ee rodol gaadhaya waa 200 oo kiilo uun taqriiban. Sideeda qolataanka maxaa loola jira? Qollada waxaa la yidhahdaa jalxado. Berigii hore biyaa lagu shuban jiray. Reemigeenii hore waynu soo gaadhno bahalo jalxada loon jiro xeebaha iyo meelaha yaala oo 100 litir qaada. Taa labadeed bay ku cabireen biyaha aan waxa yari waxba yeelaynin. Haddaba waxay leeyihiin, haddaba masaaxa ahaan, miis ahaan waa 200 oo kiilo. Haddaba masaaxa ahaanna waa dhudhun iyo rubuc dhudhunkii dhudhun. Marka haddii weel yar oo xaggaa suxul iyo taako ah, xagga hoosna suxul iyo taako ah, dherarkana suxul iyo taako ah, 200 oo kiiloba qaadaya ceelka yare saa loo sameeyaan ama berkada yare saa loo sameeya. Oo xataa imika dee bahalahan yaryare lagu maydhee saxamadan guryaha la dhigo, baraagta aynu ku magacowno, hadday baashu 200 oo kiilo qaadayso oo qasabadi kugu furan tahay, waa iskaga dhex maydhan kartaa, waxba ma yeelayso, waxba ma yeelayaan biyaha maydho mustacmalka gacan la geliyey iyo waxaas waxba yeeli mayaan. Haddaba biyuhu haddii qolataan ay noqdaan.
Kuma laa tunajisu bimujaradi mulaaqaati nijaasa, nijaasa ku dhacday waxba ma yeelayso. Maxaynu u deliishanaynaa? Cabdillaahi bnu Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, radia Allahu canhumaa, isaga samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh, nabiga Ilaahay baan maqlay, wa huwa yasalu can almaa, iyadoo la weydiinayo biyaha, yakuunu bilfalaati min alard, la weydiiyey biyaha ku jira meelaha gelgelimaha ah, muxuu ahaa, baliyada yaryar, booraamaha, ka waran baa nebigii la yidhi. Oo wamaa yanuubuhu min asbaaci wadawaab, bahalka iyo xooluhu ay isu daba marayaan, ka waran biyaha ma lagu weysan karaa, ma lagu maydhan karaa? Dabeedna nebigu muxuu yidhi? Fa idaa kaana almaau qolatiina lam yaxmil alkhabuth, haddii ay biyuhu gaadhaan qolotayn gaadhaan 200 litir ay ka badan yihiin, nijaasba ma xambaaraan. Lafdiga Abu Daawuud uu ka wariyeyna wuxuu ahaa fa inuu laa yanjisu, ma nijaasoobaya, ma nijaasoobaya. Markaa maxaa loo jeedaa? Waa biyihii haddii nijaaso yar oo ku dhacday waxba ku noqon maayaan. Maxay hadday ku bal bitakyiiri bihaa, nijaastaasi haddii ay bedesho walow yasiiran, in yarba ha bedeshay, biyahaasi waa nijaas. Markaa takayurka yar maxaa loo waa biyihiibaa ajoobay. Say loo wada socno dee reemiigaa yaqaanee, haddii biyuhu xooluhu ay galaan oy ku dhex saaloodaan oo ku dhex kaajaan, way ajoobaan, midabkooda isbedela, dhadhankooda isbedela. Biyahaasi mar haddii ay isbedelaan way naga dhinteen, laguma weysaysanayo, waxba lagu karin maayo, waxba laguma karsanayo. Laakiin biyaha faraha badan lina qoloteyn bay ku ayay qoloteyn ahaa, hadday taqyuraan bay nijaasoobayaan, kuwii yaraana nijaas ku dhacday. Xadiidkaasaynu ka fahmaynaa biyihii qoloteynka ahaa kuma nijaasoobaan nijaaso la kulanta. Maxay ku nijaasoobaan? In ay biyihii isbedelaan. Mafhuumka aynu ka qaadanayna xadiidkaas, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigeenu wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam, nabiga ilahi, qaala wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum min nawmi, mid idinka midi hadduu hurdo ka soo tooso, falaa yaqmis yadahu fi linaa, gacantii biyihii afka bannaanaa ee baaldiga ku jiray yuu dhex gelinin, xataa yaqsilaha halaata, ilaa saddex jeer gacmihiisii maydhu farxasho. Maxaa ciladu tahay loogu diiday? Nebigaa caddeeyey: fa inahu laa yadrii, ma ogaa, ayna baatat yaduhu, gacantani xalay meeshay bariday, oo cawrada hore inay taabato, cawrada dambe inay taabato waa iska suurtagal. Sidaa awgeed dee biyihii yaraa baynu ka fahmaynaa sababta nebigu uu yidhi gacanta dabadda ha lagu maydho marka hore oo biyaha lagu shubto, kadibna ha layska dardarsado gacanta markii aad maydho, ikhtilaafna hala niyoodo. Xadiidkaasaynu ka qaadanayna. Maxaa yeelay nebigu muxuu nahiyayaa qofka soo toosay inuu gacanta biyaha geliyo? Khashyata talawuthi yadihi binijaasati kayr almari, inay gacantiisu taabatay nijaas aan la arkaynin. Waxaanaynu wada ognahay ana nijaasata khayr almari laa tukhayir almaa, nijaasada yar ee aan ishu arkaynin biyaha inaanay bedelaynin. Sidaa awgeed bay waxay markaas samayn doontaa in biyihii aynu ka ilaashano gacmaheennii, oo aynu samayn doono in aynu sidaa shareecadu ina fartay aynu u dhaqanno. Uma haddaba markaynu isla fahamnay biyaha yarna inay nijaasada yar ee ku dhacday ku nijaasoobayaan, kuwa badanina iyagoo isbedelo inay ku nijaasoobayaan, bal waxaad ka warantaa uma intaa kadib in zaala takhayuru binafsihi, ceelkii biyaha ahaa ee ajoobay ayaa takhayurka ka suulay oo qoraxdii ku dhacaysay baa ka baabiisay, ow bimaa'in, amba roob baa da-ay buu ceelkii yaraaba wuu buuxsamay, dahura, way daahiroobayaan, waxna way daahirinayaan. Oo biyihii isbedelay ee balliga ku jiray haddii roob do-o oo biyihii ay bataan oo takhayurka uu ka bao iyo ajadii, dhadhankooduna uu hagaago, urtooduna ay hagaagto, araggooduna uu hagaago, dee waynu ku weysaysana, waan ku maydhana sidii marka horeba ahaan jireen. Hadday qoraxdu bedesho ka waran, iyadoon biyaba lagu darin ayaa xoolihii gelayana way iskaga tageen, qoraxdaa ku dhacday, way kala miirmeen, biyo xareeda iska noqdeen, waynu ku weysaysanaynaa iyagana. Bal haddaba waxaad ka warantaa haddii ku talagalba loo sameeyo binaxwi miskin ow bikhallin ow bituraabin buu yidhi musanifku. Haddii miskin lagu daro lagu udgooniyo biyihii wax ka wareeyeen, amba khal baa lagu daro biyihii lagu kala miiray, ciid baa lagu shubay, nuurad baa lagu daray, falaa, biyahaas laguma daahirsan karo, daahirna ma noqonayaanba. Waduunahumaa, wax allaala wixii qoloteyn ka yari laakiin yanjusu, wuxuu ku nijaasoobi doonaa Bimujaradi mulaaqaati nijaasa, nijaaso yaroo ku dhacday, wain lam yataqayar, yo isbedelin be. Roob baa daayay, qooqaamihii oo dhan baa biyeysmay. Haddaad saalo xoolaad ku aragto, dee laguma weysaysanayo. Biyihii way macaan yihiin, araggoodu wuu fiican yahay, dhadhankoodu wuu fiican yahay, laakiin saalaa ku dhex jirta. Mid adhi ha ahaato, mid xoolaad ha ahaato, mid dameeraad ha ahaato, laguma weysanayo. Sadiga arkaya nijaasa ku jirtaba. Haddaba waxaas dad badan ay yidhahdaan kaadiduna waa lamiduun, wain lam yataqayar, isma bedelinbe. Haddaba haddaynu idhahno warde mala kaadidu sowtan maaha la yidhi ha la cabo qofka xanuunsanaya, kaadidu mafadara? Haa, kaadidu way nijaasaynaysaa. Waxoo nebiga oo masaajidka fadhiya ayaa nin acraabiga ku kaajay. Dabcan masaajidkuna ciid buu ahaa. Nebigu yidhi kaadidii biyaha lagu dul shubo oo hala daahiriyo. Nebigu kaadidii de waa nijaas, haddii kale muxuu nebigu ka daahirinayay? Marka kaadidii baynu iska maydhi. Kaadida dadka ta xoolaha waa isku mid. In yar haddii haba yaraatee iyo isma bedelin be. Markaa saala yar haddaad biyi ku harto iskaga tegaysa. Iminka waxaad arkaysaa dad islaam oo masaajida horteeda intay iska dhigteen, masaajidka markuu buuxsamo kabiis kaga tukanaya, oo meeshii aydu maraysay baabuurta lagu meedhiyay wixii iska dhex taagan. Marka nijaasada inaynu fudaydisano maaha, walaal. Cibaadaduna waa qaali, miftaaxa salaaduna waa adahaara. In la ilaaliyo biyaha lagu weysaysanayo, kuwa lagu maydhanayo, aad bay muhiim inoogu tahay. Waxay culimmadu wuxuu soo reebayeen saaxib alcumda ilaa an yanqaca fiihi najisun laa yuraahu lbasar. Hadday nijaaso ku dhacdo ishu aanay qabanaynin, waxba inaga nijaasoobeen, biyuhuba ha yaraadaan. Aw maytatun laa dama lahaa saa'ilun, waxaa la mid ah haddii bakta yari uu kaaga dhaco dhiig soconayaba aan lahayn, ka dubaabin wa naxwihi, waaba duqsi iyo kaneeca iyo xasharaad yaryar oo aan dhiig lahayn baa kaaga dhacay, waad iska tuuraysaa uun, falaa yadur, dhib ma laha. Maxaynu u daliishanaynaa? Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Abaa Hureyra wuxuu ka warinayaa rasuulku inuu yidhi: idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum, mid idinka mida weelkiisii haddii uu duqsi ku dhaco, falyaqmushu kulluh, ha sii wada dhumbiyo, huma liyadraxu, ha ka tuuro. Markaa dee inuu shaahi kaaga dhacay uun duqsi amba kaneeco amba wax yaroo la mid ahi, waxaa la mid ah biyihii aad ku weysaysanaysay haddii uu duqsi ku dhaco amba xasharaad yaroo duulihii ku dhaco, biyihii waxba noqon maayaan, mustacmal noqon, dhibi kuma jirto. Wa sawaaun aljaari, waxaa isugu kamida biyaha soconaya iyo waraakidi. Biyuhu hadday soconayaan iyo hadday fadhiyaan oo duqsi yari ku dhaco, tagfi yari ku dhacdo, wax yari ku dhacaan, waxba ma noqonayaan. Laakiin biyaha yari waxay ku nijaasoobi doonaan nijaaso muuqanaysa oo ku dhacda. Biyihii badnaana maxay naga nijaasoobayaan? In aynu aragno biyihii oo isbedelay dhadhankoodii, urtoodii, oo biyahaynu ajada nidhaahno. Haddaba haddii la badiyo biyaha yar, fa balaa qulateyni la gaadhsiiyo, walaa takayura, takayurna aanu jirin, dahura. Biyihii mustacmalka ahay waxay nagaga daadaateen, haddaynu badino oo foosto la gaadhsiiyo, iyaga laftooda dib baynu ugu weyse qaadan doonaa, waynu ku daahirsan doonaa. Caanihii yaraaye ku dhacay waxbay naga yeelmayaan. Muraadka laga leeyahay takhyiirka, ama daahir ha noqdo amba nijaas ha noqdee, mar haddii biyihii la badiyo, dee waa biyihii ajadahaa oo xalay roob helay oo ceelkii buuxsamay, dee waynu iskaga weysaysanayna, waynu ku meedhanayna. Haddaba tagayurkaas imaa bilowni aw idacmi aw iriix, waa arta iyo dhadhanka iyo midabkaba, intuba waxay ka muuqataa un biyaha ajada. Usmeedkii berigii hore la cabi jiray, iyagoo biyo caloosha hoos iyagoo ku jira, dee biyuhu caloosha neefka geela ah intoo la daldalooliyaaba biyihii inta saan loo dhigo la isticmaali jiray. Haraadka ayaa loo isticmaali karaa kuwaasoo kale marka asal iyo wax lagu daray, dee biyo caadiya noqdaan, haba iska urayaan. Oo marka baktiga kuu banaan yahay ayuu uusmiir inaad cabtaana uu banaan yahay. Marka bakti inaad cuntaa kuu banaantahe, nafta u baqdo ayay kuu banaan tahay inaad iska isticmaalto uusmiir iyo biyo ajaaba. Sidoo kale marka ay naftu ku qabatay gaas dari ku hayaanba caloosha ku xaninayso, ayay kuu banaan tahay in kaadida la cabaa uu nebigu ku daweynayay, laakiin looma daliishanayo inay daahir ahaayeen. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.